Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed Nuux, oo safaro shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Bulsho Hotel City Plaza ee magaalada Burco, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qabanqaabada tartanka ciyaaraha orodka oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa. Wasiir Boos Mire Maxamed Nuux ugu horreynba waxa uu ka warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen tartankaasi.
Wallaahi aad bay wanaagsan tahay. Waxaa inoo imanayaa niman international ah oo ordaya, wada ajaaniba. 11-ka bisha waxaa iman doona saddex nin oo ah guddoodii qabanqaabada. 13-ka bishana waxaa soo degi doona orodyahanadii, orodyahanadaasoo 21 ka kooban. 17 ka mid waxay ordi doonaan marathon, afar ka mid hina waxay ordi doonaan 10-ka kilomitir. Orodku dee stadium Hargeysa, Hargeysa Stadium buu ka bilaabmayaa, wadadaa dheer baa la ordayaa. Aada iyo aad waxaan mahad ugu naqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo wixii aanu ka dalbanay ahaa ama securitygooda ama maalinta ay ordayaan in wadooyinka loo xidho iyo wixii dee gacan weyn naga siiyey, iyo maayarka magaalada Hargeysa. Insha Allahna dee si wanaagsan bay noogu qabsoomi doontaa. Waxaa kaloo iyana aanu jaanis siinay dhallinyaradii reer Somaliland, waanu u iclaaminay wax allo wixii ay orod kari karaya inay iska diiwaangeliyaan wasaaradda ciyaaraha. Aada iyo aad buu u qulqulayey. Anugu de waan ka soo baxay, waxaan qabanayaa insha Allah dee Ceerigaabo, labada barsaabna waan usoo kala tiriya, howlo shaqana waanu tegayaa, waana soo noqon doonaa ilaa 14-ka iyo 16-ka maalinta orod ku dhacayo insha Allah waan joogaa Hargeysa. Dee aad iyo aad bay wanaagsanta.
Mudane wasiir, tartanada ciyaaraha dad kala duwan baa xagga foundationka iyo maalgelinta sameyn jiray. Yaa sanadkan ka qayb qaadanaya maalgelinta ciyaarahaas?
Wallaahi horta maalgelinta annaga wax noogu weyn tarayiga ah iyo talooyinka. Talooyinka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaya oo nala garab jooga oo dhammaan ciyaartooyadii hore ee soo maray waxan experience-ka u lahaa, Jaamac Karaaciin ka mid yahay, Xasan Waraab Cadde ka mid yahay, Shiine Cabdibarkhadle ka mid yahay, Biyoore ka mid yahay, Kaariyo waa soo maray, Cabdinisaar ka mid yahay. Dee tira maleh dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gudo iyo dibadba. Kuwa dibadda nala soo xidhiidheen nimankaasaa doorta talooyinka inta ugu badan le talada lafteedaana de investment. Waxaa kaloo aanu filaynaa inay ka qayb galaan dhowaan baayacmushariina waaweyn oo iyana ay samaystaan kilaab si ciyaaruhu ay throughout the year ay u wada socdaan oo dhallinyaradu intay qabyaalada iyo drugs iyo violence iyo waxaa ku mashquul lahayd inay ku mashquulaan waxooda ciyaaraha. Garoonada insha Allah markaanu yara hagaajino gidi line baanu ku xidhan doonaa, xitaa kuwa public-ga ah habeen iyo maalinba si ay u ciyaaraan baanu doonina. Communityga inta privatekana waa kasoo qayb gasho garoomada samaystay privateka ino already waa dad kasoo qayb galay. Marka aad iyo aad way iska imanaya investmentkooda oo maalin walba iska soo daba dhacaya. Dee bil baanu joognay, ilaa intaana waanu gaadhsiinay. Insha Allahna ballanqaadyo badan oo kalena waanu haysanaa.
Ugu dambeyntii, mudane wasiir, waxaan la socnay inaan miisaaniyaddii dowladda loo soo deynin, wasaaraddan ay ku jirto wasaaradaha ilaa ay haddaan helin miisaaniyaddii sanadka. Wasiiradii ka horeeyey tartanada ciyaara waxay ku xidhan jireen dhaqaale. Idinku xageed ka keenaysaan dhaqaalaha ad ku filaysaan tartankaas?
Wallaahi dhaqaalaha tartanka hadda waa la isku tashanayaa. Wax weeyaan miisaaniyad baa lasii daynayo, miisaaniyad baa lasii daayay iyo dee waxaasoo dhan waxaa ka horeeya isku tashiga. Somaliland halkan isku tashi bay kusoo gaadhay. Hadday maanta tidhaahdo yaa wax na siinayaa si aanu wax u qabsanno, sidaa Xamar oo kale unbay ahaan lahayd. Innaga isku tashanay, inagu waxaynu waa isku tashi buu ku nool yihiin, waddankanu isku tashi buu ku dhisan yahay. Markaa markaynu inagu isku tashanno, Ilaahayna wuu keenayaa wixii kale.
Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Burco ee gobolka.